Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah mucaaradka Somaliland oo shaaca ka qaaday in dacwad ka dhana madaxweyne Biixi ay u gudbinayaan maxkamadda dembiyada dagaalka si loogu maxkamadeeyo dembiyada dagaal ee ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dalbaday in taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu si degdega u horyimaado aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Beesha Murursade oo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilowday magaalada Muqdisho kadib markii ay ka carootay tallaabo ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sheegay in Al-Shabaab ay ka halis badan yihiin ururweynaha Alqaacida ee ay ka tirsan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale xubnaha dhinaca warfaafinta u qaabilsan xisbiyada mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo doorka ay dagaalkaasi ku leedahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sababta dagaalka keentay. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waqtigiisu dhacay uu mas-uul ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee muddada labada toddobaad ka badan halkaasi ka socda una dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharci darro ah xafiiska ku jooga, sida uu hadalka u dhigayna urursaday dhammaan xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen dadka reer Somaliland, uu dagaalka Laascaanood ka dhashay damaca madaxweynaha ee dhulboobka iyo hanti aruursiga. Madaxweyne Biixi ayuu sheegay in uu doonayay inuu isagu ka macaasho soo dejinta qaadka ee magaalada Laascaanood, taasi oo dhalisay in ganacsadihii qaadka kasoo dejin jiray Laascaanood ee Maxamed Jabuutaawi uu si weyn kaga caroodo in laga wareejiyey qandaraaskii soo dejinta qaadka ee magaalada Laascaanood, kadib markii uu madaxweyne Biixi nin ay qaraabo dhow yihiin uu ku wareejiyey qandaraaska keenista qaadka ee Laascaanood. Waana tan keentay in xiisadii ugu horeysay ee dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland u dhaxaysa ay ka curato magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu si weyn u eeday la wareegistii qandaraaska soo dejinta qaadka Laascaanood ee uu kala wareegay ganacsada Maxamed Jabuutaawi, taasi oo ahayd fidnadii koowaad ee ay ka kacday xiisada hadda ka aloosan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wuxuu kaloo xogayuu sheegay in madaxweyne Biixi uu doonayo inuu muddo kororsiga uu dhowaan samaystay uu ka dhabeeyo, islamarkaana uu isagu sii hurinayo dagaalka ka holcaya Laascaanood oo uusan doonayn in waan waan iyo xabad joojin ay ka dhaqan gasho Laascaanood. Xogayaha ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wadahadalla aan la isku raacsanayn iclaamiyey, isagoo oo ugu baaqay dadka ku nool magaalada Laascaanood inay dulqaataan oo aysan Muuse Biixi dartiis u nicin Somaliland oo si weyn u jecel dadka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa Laascaanood, sida uu xogayuu sheegay. Dhinaciisa xildhibaan Mubaarak oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay diyaarinayaan dacwad ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo loo gudbin doono maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Xildhibaanka ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu mas-uul ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahayna ay tahay inuu xafiiska sii joogo. Wuxuu sheegay xildhibaanku in Muuse Biixi Cabdi uu ku taamayo in uu xilka hayo muddo 9 sano ah oo uusan kursiga ka degin, isaga oo hadda ku marmarsiyoonaya inuu ku jiro howlgal isdifaacida oo Somaliland duulaan lagu soo qaaday, balse dadka uu xasuuqaya ay yihiin dadkii ka tirsanaa Somaliland ee uu xukumayay.
Ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Mubaarag ayaa sheegay in laga doonayo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay dhankooda nabadda ilaaliyaan oo aysan dadka reer Somaliland ee jecel u nicin Madaxweyne Biixi dartiis, isagoo ugu baaqay dadka ku nool gobolka Sool inay qayb ka noqdaan qorshaha isbeddelka ee Somaliland ay ku taamayso. Muuse Biixi ayuu sheegay inuu cod dadweyne ku yimid, haddana uu ku bixi doono oo madaxweyne cusub la dooran doono, isagoo ugu baaqay dadka reer Laascaanood inay soo diyaariyaan shaqsigii bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi oo ay iyagu madaxweyne ka noqdaan Somaliland. Xildhibaan Mubaarag ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Sool aanay horay usoo codsan kursiga madaxweynaha Somaliland, haddii ay hadda doonayaan in diyaar loola yahay shaqsiga ay keenaan, isagoo ugu baaqay inay soo diyaargaroobaan siyaasiyiinta hanka leh ee kasoo jeeda gobolka Sool ee uu ka mid yahay Maxamed Jabuutaawi oo dhowaan Laascaano kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamul halkaasi laga yagleelay oo si toosa u hoostegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya kana madax bannaan Somaliland. Waxa uu xildhibaan Mubaarak ka dalbaday beesha caalamka inay cadaadis dheeriya saarto xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi si ciidanka la dulgeeyay dadka rayadka ah looga dulqaado, islamarkaana loo galo wadahadallo dhammaystiran oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse ayuu sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqay wadahadallo aan heshiis lagu ahayn oo hal dhinaca, taasi oo keentay in xaaladdu ay kasii darto. Wuxuu kaloo wax laga xumaada ku tilmaamay xildhibaanku in Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka Nuux Taani aanay iska warqabin, maadaama uu taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ku celcelinayo hadalka la xiriira in dadka ay kula dagaalamayaan Laascaanood ay argagixisan yihiin, halka uu Muuse sheegayo inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dadka deegaanka ee Somaliland kasoo horjeeda. Wuxuu sheegay xildhibaan Mubaarag inaanay isqabanayn in wadahadal lala galo dadka reer Laascaanood iyo in loo aqoonsado argagixiso, taasi oo uu ku tilmaamay mid xaaladda sii fogeynaysa siina dheeraynaysa xalka xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dacwadda ay diyaarinayaan ee loo gudbinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayuu sheegay inay uga gol leeyihiin in lagu ciqaabo Muuse Biixi Cabdi dembiyadii dagaal ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii uu dagaalku holcayay. Dhawaqa cusub ee kasoo yeeray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ku sugan Hargeysa, sida xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xildhibaanka mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo aan weli xal loo helin dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Dhowaan wadahadal uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay yeelanayaan garaadada dhaqanka ee beesha dhexe ee Isaaq ee Somaliland iyo kuwa dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa guuldaraystay kadib markii ay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante sheegeen inaanay jirin cid la soo xiriirtay oo wadahadal la gelaysa, sidoo kalena aanay wax wadahadala geli doonin inta ay ciidamada Somaliland madaafiicda ku garaacayaan magaalada Laascaanood, magaaladana ay ku hareeraysan yihiin, iyaga oo dalbaday si wadahadal loo galo in marka hore ciidanka laga dulqaado oo la geeyo aag ka fog magaalada Laascaanood si wadahadal loo galo, taasi oo aan ka suurtagelin weli dhinaca xukuumadda Somaliland. Cadaadiska ay beesha caalamku ku haysa xukuumadda Somaliland ee ah in dagaalka la joojiyay ayaa sii xoogaysanaya, waxayse dhowaan qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi tallaabo u muuqatay mid ay isaga jeedinaysa indhaha beesha caalamka kadib markii ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo aan dhaqan gelin, taasi oo markii la iclaamiyey kadib uu dagaalku halkiisii kasii bilowday, ciidamada Somaliland ay laba jibaareen madaafiicda ay ku garaacayaan guryaha dadka rayidka ah ee Laascaanood. Inkastoo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa gurmada oo soo gaaraya ay iyaguna dagaal xoogan ku jiraan, haddana ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in ay magaalada si aan kala soc lahayn u duqeynayaan maadaama ay hareeraheeda joogaan. Waxa ay sidoo kale Somaliland ku taamaysaa inay awood kula wareegto Laascaanood kadibna ay wadahadal la gasho dadka deegaanka, tallaabadaasi oo ay si weyn kaga digtoon yihiin garaadada dhaqanka ee gobolka Sool iyo ciidanka jabhadda SSC ee dagaalka ku jira. Dacwadda ka dhanka Madaxweyne Biixi ee loo gudbinayo maxkamadda dembiyada dagaalka ee mucaaradku ay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan u gudbin doonaan iyo cadaadiska beesha caalamka ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli doono go-aanka Madaxweyne Biixi ee dagaalka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday in uu aqalka sare ee baarlamaanka dalka horyimaado Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankii ay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalku ku yeesheen Muqdisho waxa uu guddoonka baarlamaanka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in sharciga NISA ee laga doodayo islamarkaana kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo uu goobjoog u yahay agaasimaha hay-adda, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraada dheeriga ah. Wuxuu sheegay in aqalka sare uu yahay halka ugu dambaysa ee jaangoynta sharciyada iyo sidoo kale eegista qodobada la tuhunsan yahay, maadaama sharciga hay-adda NISA ee kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haddana horyaala golaha aqalka sare uu yahay sharci muhiima oo u baahan fasiraad dheeri ah, sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la hubiyo hay-addan, islamarkaana loo yeero ninka agaasimaha ka ah hay-adda NISA si uu markaasi kaga jawaabo qodobada fasiraada u baahan ee ay xildhibaanada golaha aqalka sare wax ka weydiinayaan Mahad Salaad. Wuxuu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow inaanay wax badan soo kordhinayn inay keligood doodaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in agaasimaha hay-addan uu horyimaado aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in sharciga NISA uu golaha shacabka kasoo gudbay iyada oo dood ka taagan tahay, sidaas darteedna ay tahay in si fiican ay isaga akhriyaan mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si aan loogu hoosgelin sharcigan. Wuxuu sheegay inay jiraan sharciyo u baahan in si adag marka hore inta aan la ansixin loo akhriyo oo qodobada tuhunka dhalinaya wax laga bedelo, isagoo sheegay haddii uu sharcigan ka gudbo aqalka sare inuu noqon doono sharci dhaqangal ah oo kusoo baxa digreetada madaxweynaha. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in hay-adda NISA wax laga bedelo qaabka ay hadda u shaqayso. Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ah mid muhiim ah ayaa toddobaad ka hor la geeyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu dhowaan meel mariyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa sharcigan kii ugu horreeyay oo ay yeelato hay-adda NISA tan iyo markii la aasaasay. NISA tan iyo dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya waxay ahayd hay-ad aan sharci ku dhisnayn oo agaasimaha hadba hay-adda la wareega uu ku jiheeyo damiciisa iyo aragtidiisa iyo rabitaanka madaxda dalka ee madaxweynuhu uu ugu sarreeyo. Waxaase ay hadda hay-adda NISA markii ugu horreysa noqonaysaa hay-ad sharci ku dhisan oo lala xisaabtami karo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si weyn waxa uu dadaal ugu bixinayaa in NISA ay noqoto hay-ad sal adag oo sharci ku dhisan islamarkaana lala xisaabtami karo, taasi oo meesha ka saaraysa tacadiyadii magaca hay-adda lagu geysan jiray iyo sidoo kale fulinta damac gaara oo hay-addu ay ku dhaqaaqdo. Beesha Murursade ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii ay beeshu si weyn kaga gadooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkaasi oo ay ugu dambeysay tallaabadii qofka noqonaya kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la isku maandhaafay, ugu dambayntiina laga dhigay in uu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir noqdo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulamo aan loo kala kicin oo ay saacadihii lasoo dhaafay ku lahaayeen saraakiisha iyo waxgaradka beesha Murursadee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay uga arrinsanayeen sidii ay kaga jawaabi lahaayeen tallaabooyin ay sheegeen inay meelka dhac ku tahay beesha oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo beeshan u dhashay oo uu ku jiro nin lagu magacaabo Mahad Khataatow ayaa isugu tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kacdoonkan qayb ka ah xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo beeshan u dhashay, waxaana dhowaan la filayaa in uu ka dhaco degmada Dayniile ee gobolka Banaadir shirweyne ay beeshu isugu imaanayso oo ay kaga tashanayso aayaheeda. Beesha Murursade ayaa si weyn ugu eedeysay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu beesha si weyn u duudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo boosaskii muhiimka ahaa ee ay beeshu haysay oo laga qaaday, iyadoo oo boosaska ay horay ugu fadhiday qaarkoodna awoodooda la dhimay, sida booska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha. Tallaabada ugu dambeysay ee beeshu ay ka carootay ayaa dhacday kadib markii gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yabooh inuu noqdo kusimaha gudoomiyaha. Madaale ayaa diiday in gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir uu noqdo kusimaha gudoomiyaha sida dhowr jeer oo hore dhacday, waxaana dhacdadan ay si weyn hadalhayn uga abuurtay baraha bulshada, iyadoo kacdoonku isku bedelay mid reeraysan oo u dhaxeeya beelaha ay kasoo kala jeedaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda iyo amniga iyo siyaasadda. Ugu dambeynse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa qiray in Maxamed Yabooh uu yahay kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Khilaafka u dhexeeya beesha Murursade iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahanba soo taxnaa ayaa waxa uu kasoo bilowday howlgalkii ay doonaysay beesha Murursade in ay qaado kuna xoreyso degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidanka ku abtirsada beeshan ee laga daabulay Muqdisho lana geeyay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ugu dambeynna u jahaystay dhinaca Wabxo oo ay la wareegeen markii dambe dib loo soo celiyey kadib isku dhac u dhexeeyay xildhibaan Jacfar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka beesha Murursade ee loogu talagalay inay xoreeyaan Ceelbuur ayaan ilaa hadda u diyaarsanayn inay howlgal qaadaan, waxaana ay ku ekaadeen Maxaas oo mar qarax lagula beegsaday, iyadoo oo uu xoogaystay khilaafka gaarka ee u dhexeeya Jacfar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan u dhexeeya xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxgaradka, saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshan ku abtirsada ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku shiraan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana beesha Murursada ay noqonaysaa beeshii labaad ee si gaar ah kaga shirtaa hanaanka ay ku maamulayso dalka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha Xawaadle ay hadda shir ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kana arrinsanayso tabashada ay ka qabto dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida ay u wajihi doonto xukuumadda Soomaaliya kacdoonka qabiilaysan ee ka yimid dhinaca beesha Murursade oo si weyn uga carootay in laga wareejiyey kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Yabooh, kadib digreeto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Ugu dambeyna, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka halis badan yihiin ururweynaha Alqaacida ee ay hoos tagaan. Taliska ciidamada Maraykanka oo ka warbixiyey duqeymo uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya oo lagu garabsiinayay ciidanka xoogga dalka ee ku howlan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin koox halis badan oo xitaa ka khatar badan ururka Alqaacida ee ka howlgala dalal badan oo caalamka ka tirsan. Duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya ayaa lagu dilay 5 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Africom. Weerarka dhinaca cirka ayaa lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa weerar isdifaacida oo wadajir ah islamarkaana lagu garabsiinayay ciidanka xoogga dalka ee ku howlan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa laga fuliyey meel qiyaastii 300 oo mayl dhanka waqooyi ka xigta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, mana jirin dad rayid ah oo waxyeelo ay kusoo gaartay duqeynta ama ku dhaawacmay ama ku dhintay, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Weerarka ugu dambeeya ayaa noqonaya kii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa Maraykanku uu ku beegsado xoogaga Al-Shabaab ee Soomaaliya. Jimcihii toddobaadkii hore, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ameerikaanka ayaa fuliyey weerar lagu dilay 12 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna weerarku ka dhacay waqooyi bari Muqdisho, iyadoo halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Tan iyo bilowgii sanadkan, Maraykanku wuxuu qaaday guud ahaan shan weerar oo lala beegsaday Al-Shabaab, sida laga soo xigtay Africom, taasi oo muujinaysa korarka iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ee lagu bartilmaameedsanayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Africom waxay Al-Shabaab u aqoonsan tahay shabakad Alqaacida ah oo khatar badan, inay tahay tan ugu weyn ee ugu halista badan caalamka oo dhan, iyada oo muujisay rabitaankooda ah inay fuliyaan weeraro ka dhana Soomaaliya, Maraykanka iyo dalal kale oo Al-Shabaab ay halis ku yihiin. Dabayaaqadii bishii Janaayo, Maraykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka fuliyay howlgal ka dhana argagixisada, kaasi oo lagu dilay Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyihii Daacish u qaabilsanaa faafinta fikirka kooxda ee Afrika. Maraykanka ayaa taageero joogto ah siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Biden ogolaaday codsi ka yimid Pentagonka sanadkii hore oo ahaa in ciidamada Maraykanka dib loo geeyo Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.